Anigoo senatorka Wajeer Cabaas, maxaan hogaaminayaa guddi ka imaaday senatka oo ku xisaabsan qolada energyga committee la ama tamarta. Maxaan soo gaarnay qolada la dhahaa REREC, rural electrificationka, shaqadii ay qabteen inaan aragno. Wajeer saa ogsantiin intaasoo sano ay ahayd timberland, waqti kasta maxay qasiinadka waa dhib badan yahay. Marka arrinta inaysan ku xalin lahayn baan hadda nimankan aan guddiga u imaaday. Marka insha Allah waan tegaynaa stationaha meel alla meeshii sidir la geeyey, waan arkaynaa, ka bacdi go'aan gaaraynaa wixii Wajeer loo qaban karo si maarata arrintan ku saabsan siterka lagu dhammayn lahay. Actually, wax kaloo hor taagan ma laha. Nafta gridka waa aad muhiim u yahay. Dhowr jeer baan ka hadalnay. Guddigan wuu xil saaran yahay ay guddiga kale oo maaragtay National Assemblyga. Dhowr jeer baa maaragtay isku keennay inay maaragtay dowladdii aan isku daynay inay dowladdii laga soo jeeda dabka Gaarisa ama Garbatulla, laakiin waxay leeyihin dhaqaale aan weli aan la helin. Marka maxaan haynaa alternative kale oo yani maaragtay haddii la weeyo xeriga in la soo jeedo ama national gridka, waxa la dhahaa hybrid gridka in la waxeeya. Marka oo maaragtay laga hela qoraxda, la dhahaa solarga, oo maaragtay 5 megawatts oo Wajeer ku filan. Tii ayaan ku tala jirnaa insha Allah inaan maaragtay iyada lagu heli lahay si deg deg ah. Haddii dhinaca kale Mooyaale xaggeed laga soo jeeda, maxaa yeelay maxaa jira dab ka imaada ilaa iyo Ethiopia, laakiin waxay dhaheen dabka waa xoog badan yahay, lama soo leexin kara. Marka tii awgeed aan rabnaa adiga inaan markii aan maanta halkan markale ka tagno oon ku noqono markay Nairobi ku noqono, inay wixii mar solution oon hayno aan u geysano markay dad maaragtay idaaradda energyga.